Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Khaatumo, gabay ayaa idiin soo gudbinayaa. Reer Khaatumo, gabay ayaa idiin soo gudbinayaa. La socod wanaagsan, asagaa isfasiraya. Aad iyo aad dhagaha ha laygu furo haddaad tihiin kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Dhegaysi wanaagsan. Anigu waxaan ahay Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Gabaygana waxaa idinkaga soo diray New Zealand. La socod wanaagsan. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Dhugta fura haddii gabay wax tari waan dhigdhigayaa dheh. Dhoof xaajadii igu timid soo dhuurahayaa dheh. Dharaaraha socdiyo waxaan ka helay dhibaana soo gaaray, oo dhaqankii Soomaaliyeed dhicada u yeelay. Dhiidhigii igaalay baan dartiis dhiiggu igu qaaday. Dhulkeenniyo shacbigu waa inay dhogor samaadaan dheh. Dhaqaaluhu qorshuu naga rabaa lagu dhaqaaqaye. Dhulkeennuna nin jecel buu rabaa dhar allaana oofsha, oo dhowra matada waxqabaad dheregna gaarsiiya. Dhurwaa raaxadaad ari dhahdan dhaafi noloshooda. Dhaqayana xanaanay rabtaa dhowrta weligeedba. Dhulkeenniyo shacbigu waa inay dhogor samaadaan dheh. Dhufta waa hoggaankii waxqabaad dhababka adkeeya. Dhaanwadee ninkii loo igmado dhiilihii iyo dhoomo. Dhigatiga udbaha waa inuu dhabugugu dhuujadheh. Dhigatiga udbaha waa inuu dhabugu dhuujadheh. Dheelina ka jiro awrka raaran waa dhibaanayaa dheh. Dhaqsuu tabar darreeya awood waa isdhiimayaa dheh. Dhulkeenniyo shacbigu waa inay dhogor samaadaan dheh. Dhardharadan dhaqaalaha u dhigay mayla dhuugateen dheh. Dhankalaan u bayraye murtidan dhehda taaladayda. Dhabka hadalna waanahay runtaan soo dhufaanayaa dheh. Dhammaantood garaadada xurbada dhabarka loo saaray. Dhulka iyo dadkii idin calmaday dhowra shaaraftooda. Dhaqankiyo hiddaha beeshayada dhabuu ilaaleeyaa. Dhulka iyo dadkeenna garaad dholu noqoteen dheh. Dhabbadaad martaan baa khasaba inaan dhex qaadnaye. Dhacdo aan la filan kii ku kaca dhabarka noo jeedsha. Asaga dhibaatadu ku hari dhibay naftiisii dheh. Hadhigaannu leenahay xurmadii dhiiqooy uma baahnin. Dhaqankiyo hiddaha degeladan dhabuu ilaaleeyaa. Dhabtii inay karaamada Rabbigay nala ku soo dhoobay, oo dhalashadeennii la yidhi hana dhulkan oo dhan. Dhadhansada murtida Rabbigay dhaxalka noo siiyey. Dhadhansada murtidii uu Rabbigay dhaxalka noo siiyey. Dhayal xaalku maahane la soco dhibicda unkaaga. Dhiraandhiri xaqiiqada ku bayr oo dhabuugu hele. Dhaqankiyo hiddaha degeladan dhabuu ilaaleeyaa.
Dhinacyada ayaa nagu dhegdhega dhaxanaga marmin, kala dhicin ayay naga rabaan inaan dhex joogna dheh. Dhaqaalaha dhulkeennuna u dheerdhef ka helayaan dheh. Dhorna waxay ku yeesheen xilkoonala ku dhuuqaaye, yayna dhicin gaaradow mar kale cidaha loo dhansho. Dhaqankiyo hiddaha degelaadan dhabu ilaaleeya. Dhankalaan u baxay isii dhagaha ifayta, dhankalaan u baxayaa isii dhagaha ifayta. Dhaartii allaan idiin marshayee dhalasha meeleeya, oo dhayda caanahan u shubay igu dhaqaaleeya. Dhigu waa balaaye u tuura dhowrta sharafteenna, dhigu waa balaaye u tuura dhiga sharafteenna. Hayga dhibin sokeeyaha ogowa dhegxumada dheh. Dhohane miyaan laga samrayn dhigii laga siibay. Dhanka dulucdu qodhiga ayay dhabarka haysaa dheh. Dhaxo inaan bisleeyaan jeclahay oo ka dheereegtaan dheh. Hadhugcee bal ii suga jiriga aan dhimbiila saaro. Dhabtii qiimihiis buu ku dhumay hoosna wau dhacay dheh. Dhabtii qiimihiis baa ku dhumay hoosna wau dhacay dheh. Dhalanteed ayaa lagu wadaa oo ma dhaadhicin dheh. Dhohane miyaan laga samrayn dhiiggii laga siibay. Dhagajalaq garaad jaamacow ha isku dhiibin ruuxa, aniga dhalaalinahayo wada dharbaxyayn dhe. Dhabbaaqiira loo gelin dhaqsuu dhiigga xuulayaa dhe. Dhididkii ka baxay ceeb darteed waysdhabbaalayaa dhe. Dhowr baan ku leeyahay mar dhow dhila waan gelin dhe. Dhohane miyaan laga samrayn dhiiggii laga siibay. Dhagahay warbeen ugu shubeen waana dhuumiyeen dheh. Dhaxaa la waalaye haddaan dhimirka loo toosin, oo dhalashadiisii ku noqon cadow ka dheereeyey. Dhawaaqiyo murtidan aanun baxaya coliila dhaanshay. Dhidhiya ka kaca oo gunnimo dhowrta sharaftiinna. Dhohane miyaan laga sabrayn dhiiggii laga siibay. Dhimashaa ka roon xaajadii dhalasha ka wacin. Dhibaad bay mar doontaan habluhu dhixidda weeyaan dheh. Dhuldadow xininyihii u kacaa waa dhediga fiirsha. Dhuurigu ka helo ceeb ayay dhabarka saartaa dheh. Soo dhaqaaq hashaadaa irmaan ood ka dheereegtaaye. Dhohane miyaan laga samrayn dhiiggii laga siibay. Intaa gabaygii markii aan ku dhammeeyey, garaadada Dhulbahante dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku bogaadinayaa ballantii iyo dhaartii aad dhaarateen ee Berde Khaatuma aad ku dhaarateen. Waad oofiseen, waanad oofin doontaan, waana wadi doontaan. Ninkii ceeb isu keenayna saan gabayba ku sheegay, waxa weeye ummaddaa dooratay, ummaddaa ku caana shubatay. Qofkuna qofkama badna. Qof inta la sharfo sharafta asagu iska qaaday, asagaa iska qaaday, asaga hays eersado. Taa garaadada halkaasaan uga baxayaa. Dhanka dabaqoodhiga, ragga Puntland jooga iyo ragga waqooyiga jooga, kulligiin waxaayni leeyahay idinla hadlay, waxa weeye ninka ragga ah oo asaaggii dhex jooga naagaha dhibaata dooranaya kama duwana. Imaada dalkiinna, ragga wax la qaybsada. Dhulka dadow waxaad u joogtaan lama yaqaano. Soomaaliya maanta waa kala miirantay. Magaca Soomaaliyeed guud ahaan buu jiraa, laakiin nin walbaba gurigiisa iyo qoyskiisa, dowladdaas dhexana dadkoo dhan bay u dhaxaysaa oo Soomaaliya oo dhan ayay u dhaxaysaa. Hase yeeshee nin walbaba gobolkiisii iyo degmadiisii ayuu hawl ka qabsaday. Intii israaci ka dhoo Soomaaliyana waa israacday. Annaga marka waxaynu leenahay waa inay caddaynay Nimankan dabaqoodhiga ah waa inay dadkooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo dhulkooda waa inay ku soo noqdaan. Haddii kale naagaha dhedigaa waxba kama duwana. Midnimada Dhulbahante, garaadada Dhulbahante iyo culimmada Dhulbahante, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha karaameeyo. Way dadaaleen, midnimadiina waa ku dadaaleen. Halkaa ka sii wada ayaan leeyahay, meel fiican bay iniin maraysaa. Puntlanti Taleex ayadaa ku soo duushay, isimada Ciise Maxamuud oo Garaasa ugu horreeyo iyo Faroole waa iskula jiraan. Dhibaato kasta oo ka dhacda Puntlandina waxaa weeye magac xumo meel walbaba, hadday dawlad tahay, hadday ummadihii kale iyo beelihii tahay, hadday Khaatumo tahay, hadday meel kastaba tahay, dhibaato weyn baa lagu qabaa. Waana maamulka Faroole uu u horeeyo. Annaka maamul baa nagu soo duulay, maamulkana Faroolaa madax u ah. Waxa kaloo dhan waxaan ka soo qaadayaa xaabo. Annagana lama dhahayo ummadda Khaatumo ayagaa saa is yeelay, iyagaa saa is yeelay. Adeer, ma jirto. Adeer, dadkaad la hadlaysaa dad kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo kaa garasho badan waaye. Waxaa waaye Puntland baa naloo kaga soo duulay, Faroolaana ugu horeeya, waxaana gargaar iyo gacan iyo garab ku siinayey Garaase, Suldaan Garaase ayaa ku siinaya gacan iyo wixii la halmaala. Annaga marka meelo kale noogu waxaynin, saan u gudan lahayn iyo tallaabadaan qaadi lahaynna shaqa annaga noo taalla waaye. Halkaan waxba kama sheegayna, annagu rag baana, laakiin rag dadkoodii la dilay ayaanu nahay. Godob lagaaga dambeeyana macnaha nin caraysan waxa weeye waa nin caraysan. Marka anigu taas halkaasaan uga baxayaa, ma sii gudagelayo. Dowladda Soomaaliyeed ee 100% Allaha barakeeyo, guulle waa u rajaynaynaa. Gaar ahaan dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dhibaatadii maalintii dhoweyta dhacday ee Taleex ka dhacday, dhowr jeerna rag badani ay ka wada hadleen, meel walbana looga hadlay, inay iyadu horseed u qaaddo, tallaabo cad inay ka qaaddo ummadda Soomaaliyeed wixii dadnimadeeda iyo sharafteeda iyo jiritaankeeda baabi'inaya. Waxa waaye ha u fiirinin nin xun qabiil ma leh, ninka xunkaa qabiil ma leh, ninku hadduu xun yahay qabiil ma leh. Waxaa weeye waa in tallaabo adag laga qaado. Khaatumana waa inay dowladda horseed ugu ahaataa wax walba oo maxkamadaha caalamka laga dacweeyaa Faroole iyo wixii la halmaala. Taasna halkaasaan uga baxayaa. Waxaan hadalkaygii ku soo aruurinayaa reer Taleex. Reer Taleex, Allaha idin barakeeyo. Go'aan wanaagsan oo fiican oo aad iyo aad habeen dhaweyta aan ugu seexday oo aad ka gaartay Garaad Saleebaanna, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Waa asiibteen, waad asiibteen. Allaha idin barakeeyo, waa idin ducaynay. Waxaa weeye nin xun ma jiro, nin xunu ma jiro, qofaan jirinna inuu kuu jiro ma fiicna. Haddana waxaad ku sii quusanaysaan 10 baa waxaan u qoray Faroole, waana u dhaartay oo wuxuu ku dhaartay barda Khaatumo inuusan weligii ka baxaynin Khaatumo. Marka halkaasaad ka garanaysaa go'aankuu ka soo saaray shirkii Sarmaanyana waa la ogaa waxa uu ahaa. Fidnadana asagaaba kiciyeyba, asagaaba fidnada kiciye, hooye aabba asaga u ahaa, laakiin tallaabaad ka qaadeen. Waxaana rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynaya oo Ilaahay ka rajaynaya oo ummadda waxgaradka ah oo aad ka dhalateen oo dhan ka wada rajaynayaa inay tallaabo kulli la mida taad ka qaadeen inay kulli ka wada qaadaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aniga nin xun, nin xun waa nin xun. Aniga Dhulbahanta oo dhan in la taabto ma rabo. Dhulbahanta oo dhan waxaan rabaa sharaf iyo karaamo inay leeyihiin. Dhulbahanta maanta waqooyina ma aadi karaan, Puntlandina ma aadi karaan. Dhulbahanta waa inay meel ka soo baxaan. Dhul ballaaran baan leenahay, barwaaqaan leenahay, meel walba waa inan ka soo baxaan, meel walba waa inan ka soo baxaan. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa reer Buuhoodle, reer Buuhoodle, reer Buuhoodle, jid fiican baad haysaan, ku socda, ku socda, ku socda, waana laydinku wada daysan doonaa kulli. Siduu Garaad Jaamac Garaad Cali u yidhi, Laascaanood inay Soomaaliya oo dhan isugu timaado yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Taas waxaaba sii caddaysay Tallaabooyinka cadcad oo ay qaadayaan reer Buuhoodle, kor Allaha idinka dhigo, kor kor Allaha idinka dhigo. Anigana nin sahal u hadlaya ma aha, sahal uma hadlayo. Waxaan u hadlayaa run ahaan nin wax kala og oo dareenka dadka Soomaaliyeed oo wax kala garanaya, gaar ahaan Khaatumada wax kala garanaysa, nin ka mid ahaanahay. Waxa weeye waddadii caddayd haddaan qaadnay, yaan cidna hoosgelin. Waa inaan gobonimadeenna iyo sharafteenna soo saarannaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo.